Ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Run ahaantii waxay aad noogu ammaaneen haweenka ku xidhan qaybo badan oo ka mid a sida ay masjidka ugu taagan yihiin, aad iyo aad bay noogu ammaaneen. Kolba waxaan filayaa walaalaha way tilmaami doonaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala, min baabi man laa yashkur innaasa laa yashkur illah. Anu kelimadaydu aad bay u kooban tahay, maadaama waqtigu hadda uu yahay waqti dambe, in ku filanna ay culummadu ay markaa ay tilmaameen, dhammaystir un baan ka dhigaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala haddii aan la yidhaahdo. Marka koowaad waxaan doonayaa inaan dhaho sanad cusub baa noo bilowday. Hal su'aal baan markaa isweydiinaynaa, qof walba uu guriga la aadayo, su-aashaas oo ah: sanadkan 2026-ka maxaad rabtaa inaad naftaada ka beddesho? Maxaad doonaysaa inaad naftaada ku kobciso? Maxaa dabeecada xunxun ahoo aad doonaysaa naftaada inaad ka beddesho? Su-aashaas waa su-aalaan isleeyahay qof walba inuu guriga la aado asagu oo uu jawaabteeda uu raadiyo inay aad iyo aad ugu fiican tahay. Ta kale, bishani bishii Rajab weeye. Maanta bishii Rajab waa 14. Bishii Shacbaan waxaa nooga dhiman 15 beri. Ramadaanna waxaa nooga dhiman bil iyo 15 beri. Macnaheedu waa sidaa: Ramadaan waxaa ka dhiman caawa oon haddaan halkan fadhino bil iyo 15 beri. Maxaa nooga jeedaa laba qodob? Waa qodobka koowaadee inaan soo dhoweyno bisha Ramadaan u diyaar garowno waan oga jeedaa. Waxaa kaloo nooga jeedaa gabdhaha inta badan xaaladay leeyihiin khaas u ah. Qofka dayn lagu leeyahay wuxuu haystaa janis bil iyo badh haysatay baa laga yaaba. Bil iyo badh baad hadda haysataa, adigana ka faa'iidayso, carruurtaada iyo gabdhaha qaangaadhkaana ku baraaruji. Runtii intaas waxaan jeclaystay inaan marka hore aan kelimo ka dhigo. Kelimada labaad ee aan doonayo inaan naftayda naftiisa xusuusiyo oo aan sheekhii kelimada ugu horreeyey, Sheekh Fu'aad, aan aad marka waxaan u baahannahay horta inaan fahanno xanuunka, kadibna aan u soo noqonno dhakhtarka, kadibna daawadii aan u soo noqonno. Kelimadaa saddexdaa kelima ayaan wax yar ka tilmaami. Xanuunku waa carruurta, dhakhtarkuna waa waalidka, daawaduna waa habdhaqanka waalidka. Iyadana Ilahay baa bixiyey subxaanahu wa tacaala. Seen u garanaynaa haddaanu dhakhaatiir nahay? Aan mar labaad ku celiyo, dhakhtarka waxaan u jeedaa waalidiinta, dadka xanuunsanna waxaan u jeedaa carruurta. Haddaan marka aanu waalidiin nahay, seen u qiyaasi karnaa ama u garan karnaa ilmaheenna xanuunka haya? Waana midda noo fududaynaysa markaan fahanno inaan ilmaheenna markaa barbaarin karno. Xusuusta dhakhtar aan garanaynin daawada uu qorayo ama qofkan uu daaweynayo xanuunkiisa aan garanaynin, su-aashu waxay tahay daawo noocee buu qoraya? Waa arrinkaan isleeyahay in badanoo innaga nagamida wayna haysataa, waana midda keentay innaga iyo carruurteena beyti wa bayna ashaarici, bayna albeyti wa bayna alfitrati, Waxaa inta badan iska hor imaanaya innaga fariinta aan guriga ka dirayno iyo ilmaha waxaan la doonayno iyo iskuulka waxa ka jira. Waxaa iska hor imaanaya fariinta aan guriga ka dirayno iyo shaarica iyo waddada ilmaha uu kala kulmayo. Waxaa iska hor imaanaya fariinta aan guriga ka dirayno iyo social media. Waxaa iska hor imaanaya fariinta aan guriga ka dirayno iyo fitrada. Inta aan sheegay unbaan ka tusaalayn, sidaasaad ku fahanteen xanuunka. Kadibna waxaan wax ka tilmaa salaada. Waajib buu gudanayaa waalidku inuu ilmihiisa uu faro salaada, waana arrin fiican. Laakiin iskuulka maxaa ka jira? Iskuulka ilmaha ma waxaa loogu diyaariyey masjidkan oo kale? Ma meel musalla ah baa loogu diyaariyey? Ma bareega iskuulka qaybo kamida baa ilmaha la dhahaa soo tukada? Waa su'aal aan kulli jawaabteeda garanayn. Taa macnaheedu waa maya. Hadday maya tahay, maxaa soo baxaya? Ilmaha guriga markuu joogo inuu tukado, iskuulka markuu joogo inuu istukan. Su'aasha soo baxaysa waxay tahay, ilmuhu intuu guriga joogay iyo intuu maqan yahay koode badan? Jaamacad ilaa uu qofku, maxaa la yidhahdaa, dhowr iyo 20 sano uu markaa ka gaadhayo. Adigii waxaad leedahay, waxaad doonaysaa muslim dhaba ilmihii inuu noqdo, laakiin iskuulkii iyo madarasadii aragti kale ay qabtaa. Saa daraaddeed baa qofkii labuu noqonaya. Guriga markuu joogana waa qof, iskuulka markuu joogana waa qof. Xijaabkii baa lamida. Gabadhaadii waxaad leedahay, gabadhaysa astur, gabadhi waa tii asturan, gabadhay xishoo. Halkaasaad gabadhaadii ku barbaarinaysaa. Waa lala yaabaya oo waa lagu ceebaynayaa haddii ay gabadhii la dhigato gabdho kale oo madax qaawan oo muslimiina. Su'aasha koowaad ee la weydiinayo, jawaabna ayna u heli karin, waxay tahay: oo haddee tanba waa muslimade, adu maxaad kaga fiican tahay? Halkaasoo ra'yi laga siinaya inay tahay mutashadidad, qof ad adag, gurigay ka soo toostayna inuu yahay guri dadka jooga ay ad adag yihiin. Maxaa yeele muslimiinta la joogtaba waa kuwan amrayo, labadaana way iska hor yimaadeen. Qodobka saddexaad, fitrada iyo waxa Ilaahay qofka ku abuuray subxaana wa tacaala. Adiga guriga gabadh baa kuu joogta, guriga wiil baa kuu jooga. Ilaahay sidaasuu bayolojiyan u abuuray. Gabadhan waa gabadh, wiilkana waa wiil. Laakiin iskuulkii iyo shaaricii aragti kaley qabaan. Macallinkii sabuuradda haystay, qalinka haystay, ee sabuuradda wax ku qorayey, ee carruurtu ay jeclaayeen, maadada uu dhigayo ay jeclaayeen, ayaa wuxuu iska soo goynayaa ama ardada u sharxayaa: anugu haddii aan ahay macallin hebel Yansan ama jahay, waa qof dumar. Halkaa maxaa ka soo baxaya? Ilmihii waxaad siisay, adigu waxaad tidhi gabadh baa tahay, nin baa tahay. Iskuulkii iyo shaaricina weliba qawaaniin dee la jideeyey oo la diyaariyey oo la ilaaliyo oo qaanuunka la ilaaliyo oo dowlad ilaaliso oo manhaj loo dejiyey oo la buunbuuniyey oo la waaweyneeyey ayaa marka ilmihii waxaa la leeyahay, adigu xor baa tahay. Xor baa tahay waa macnaheedu? Waxaad qaadan doontaa, qaadan kartaa diintaad rabto. Xor baa tahay macnaheedu waa maxay? Waxaad noqon kartaa, haddaad wiil tahay gabadh baad noqon kartaa, haddii aad gabadh tahayna wiil baad noqon kartaa. Macnaheedu marka waa maxay? Risaaladii guriga taallay iyo risaaladii Shaarica iyo dowladda iyo iskuullada taalo waa meel khamr lagu cabo, waa meel ay dad aan kala xishoonaynin iyo afkaar kala duwan ay joogaan. Saas daraaddeed carruurteenna waxaa weeye maskaxdooda waxaa ka furan kalaabkaas oo kalea ka furan, social mediahii baa ka furan, tashwiishkii diintaa ka furan, diin la'aantii baa ka furan, arrimaha aan sheegayo o dhan baa ilmihii ka furan. Saas daraaddeed ilmaha noocaas ah iyo intaan hadda aanan ka gaari karin ee aadka u fara badan inaan ogaano oon fahanaa waxay noo dhib yaranaysaa inaan dhakhaatiir noqonno. Haddaan qodobka kale usoo gudbo, dhakhtarku goormuu dhakhtar noqdaa? Dhakhtarku wuxuu dhakhtar noqdaa markuu aqoon u leeyahay daawada. Suuraysta marka iyo amarada kala duwan ee ilmuhu uu qaadan la'yahay, ee laqi la'yahay, ee ilmuhu uu wareersan yahay, ee uu ku wareersan yahay huwiyadiisa, maxaan ahay anugu, yaa saxan, haddaadan garanaynin ma daaweyn kartaa? Wallahi inaadan daaweyn karin, suurtagalla kuma aha. Saa daraaddeed ayaanu nidhi waalidku marka waa dhakhtar. Hadduusan dhakhtarku uusan aqoon lahayna wax ma daaweyn karo. Dhakhtarka marka maxaa laga doonayaa? Dhowr qodob qabso: alcilmu waalqiraa'a. Sheekhuna waa tilmaamay aqoon si aad dhakhtar u noqoto iyo caleemaha iyo waxyaabaha. Kutub baa u qoray. Odaygii waa dhintay, wiil uu dhalay odaygii oo magac iyo mansib yeeshay ayaa wuxuu damcay inuu aabbihii dhaxlo, cilmigani aqoontan uu ka dhaxlo, magacanna uu ka dhaxlo aabbihii. Kursiga aabbihii buu ku fadhiistay. Wuxuu bilaabay dadkii markii inuu daaweeyo, laakiin carabiga buugtan u qoran odayga ee wax ka daaweyn jiray ayuu wiilkii akhriyey. Dee buugaagta waxaa daabacda madbacad baa daabacda. Madbacaddu wax badan bay khaladaa, soo maaha? Meel kordhe xabatulbaraka waxay daawo ka tahay wax walba, soo ma ahayn? Dhibic baa meesha ku siyaadisay, xabadii baa xaya noqotay. Xayaduna waa abeeso. Ninkii duurku galaa, abeesooyinku soo laayaa, kadibna dadku ku daaweeyaa. Dadkii baa eber noqday. Kadib baa ninkii la baadhay. Kadib waxaa la ogaaday ninkan inuu wax ku daaweeyo abeesaba, inuu ku daaweeyo, sun dadka siiyo. Maxaa dhacay markii la yidhina? Wuxuu yidhi nabigaa yidhi satar maaha marka inaanu tuumal xakiim noqonno oo carruurta aan barbaarinayno. Haddii aanu noqonno, ka warran ninkaasi ba'da intuu xabad dhibica ku daray xaya, soo carruurteenna sun siin mayna? Marka waa mushkiladu waay. Saa daraaddeed aqoon baan u baahannahay iyo akhris badan. Maantana aqoontu meel walbay taal, jeebkuu kuugu jiraa, qolka jiifkuu kula socdaa. Yani waxa weeyaan wax walba ayaad ka baran kartaa. Waan boogsiinayaaye. Qodobka labaad waa alqudwa. Qudwa waa maxay? Carruurteennu jumladan fahma. Guryaheenna muraayada ma noo yaallaan? Qolka fadhiga muraayada ma noo yaallaan? Oo qolka jiifka muraayada ma noo yaallaan? Oo shaqo fiican bay qabataa. Hadday muraayaddu wasakh leedahay ma isku arki kartaa? Waxaan rabaa inaan marka idinku adkeeyo, waalidiinay, carruurteenna muraayadoodu waa labada waalid wey. Caawa haddaadan kulankan iyo nadwadan aadan wax kale ka faa'iidaysan oo aad intaa ka faa'iidaysato, waxaa weeyaan faa'iidaad qabtaa. Wax walbay wadaadadu sheegayaan qasama inaad fahanto, laakiin hal jumla, hal arrin baa kugu filan. Maanta kulankii nadwadii ay culummadu qabeeye ay qabteen, ereygaasaan ka faa'iidaystay. Waalidiine, Labada waalid, caruurteennu labada waalid waxay u taagan yihiin booska muraayadda. Taasna waa waxaa qudwada, waa qodob koobaad. Cibaadada waa in lagaga daydo oo ilmahaagu ay cibaado kaaga daydaan. Kow, dhaqanka adiga iyo zawjkaaga, dhaqanka adiga iyo awlaadaada waa inuu dhaqankii Islaamka ee akhlaaqda, ee raxmadda iyo dulqaadka iyo sabarka iyo in laysu tanaasulo iyo in laysu naxariisto iyo in laiscafiyo waa inuu mataqaanaa ku salaysan yahay. Ka ugu dambeeya waxaa weeye ictaa'u lwaqti alkaafi, in caruurta la siiyo waqti ku filan. Xalay.